Caawa waa hameenkaan ku dhihi jiray iga hor wareeg, hay hor istaagin. War iga hor wareeg oo sheergaree, war meel walbaba geli, war hay hor istaagin, war iga waryaahay soo fiirsan, waryaa iga hor wareeg. War qawaariijtii oo maantay la baaba'shay oo meel walba la dhigaan kuu wadaa caawo. Waryaa iga wareeg, waryaa sheergaree, waryaa meel walbaba geli. Caawo waa hamiinadaydii aan baqlayn jiray, ma doobin ayaantan, mana baqlayn, mana faranduglayn. Iga wareeg waryaa caawo, caawo iga wareeg. Waxaan kuu wadaa oo aan kuu xaqiijinayaa caawi 75 meel baa laga dhigay Hiiraan iyo Shabeellada Dhex, meel iska galaan. 75 qoryaa lasoo furto, intay yihiin meydkooda lama xaqiijin halkaas. Dembiga aan iska ilaaliya, Ilaahu toobo. 75 qoryaa laga soo furto meesha layaa Xarar Lugoole oo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iska galaan. Ka soo tag taas, waa idiin soo gudbiya, mid cusubaan idiin wadaa. Waryaa sheergare, waryaa sheergaree. Caawa nimanka anigu markaan ku raaxaysan jiray waan taagana. Shabeelow iyo Qaycad meesha la dhihi jiray 80-aa la dhiga maanta, 80. Dagaal saaka bilowday oo xogtiisa raadinayay oo ilaa saaka socday oo galabta maqribkii soo istaagay. 80 nin alla ii xisaabiye, nin aan ku kalsoonahay oo tiriyey ayay xisaabiye. Dhaawacaan iska badaaw yiri. 80 ninaa la dhiga. Waryaha caawa oo kale hay hor istaagin. Waa hamiinadaydii, qawaariijtii waa jabtay. Ilaahay subxaana wa tacaala aan u ducayna caawa Xasan Sheekh Maxamuud, wadaadkaas Ilaahay noo soo diray oo qawaariijtii naga dulqaadaya aan u ducayno. Ninkii Hawiyaa oo Xasan Sheekh Maxamuud ka hor yimaada, oo Xasan Sheekh Maxamuud dhabar jabiya, oo Xasan Sheekh Maxamuud dhabarka ka qaniina, Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga kaa qaban doona. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga kaa qaban doona, sababtoo wuxuu naga dulkicinayaa cadowna haysta muddo dheer, niman qawaariija, niman halisa, niman na cunay oo na fiiqdayuu naga kicinaya. Waxaan u arkaa ninkii Hawiyaha Xasan Sheekh maanta ku soo jeesta inuu yahay nin qawaariijta kaalmaynaya, qawaariijta u kaalmaynaya, qawaariijtana raba inay guulaysataan u arkaa. Waxaa ka mid a raggii shalay Turkiga ku shiroo kale oo dhiigga Soomaaliyeed oo daadanaya inta arki waayey danahooda siyaasadeed gaara ka hadlay, oo Hawiye ah oo weliba meeqaam sare ka gaaray siyaasadda. Waxaa ka mid a Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre, Cabdikariin Guuleed iyo qaar kaloo badanoona tirin karin oo Farmaajiyay Fahad hoosta ugu jiraan. Shalay waraaqa ka hadlay Xasan Sheikhay mucaaradi rabaan. Waa dhiigga daadanayo Soomaaliyeedna uma jeedaan, uma jeedaan. Waxay u jeedaan danahooda shaqsi. Dhiigga daadanayo Soomaaliyeed ma kala jecla. Dhiigga daadanayo qawaariijtu daadinaysa muddada dheer ma kala jecla. Waxay rabaan inay dan siyaasadeed keliya gaaraan. Waxay rabaan dad la dilaya dhowr iyo toban sano inay madaxweyne u noqdaan. Ninna wuxuu rabaa inuu ka dulqaado cadowgii dul saarnaa dhowr iyo tobanka sano. Waryaah, waryaa, aniga xil guntadaha kuwaas kaaga qiimo badan caawe, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa dhaarta caawe. Daacaday iga taa halgankan ku jiro, waana ka qiimo badanaa kuwa maanta dantooda siyaasadood raadinaya. Daacada iga taa halganka. Inaa barato umaana imaan halkaan, inaan lacag kaa helo umaana imaan halkaan, inaan wax kaa helo sideedaba halkaan umaana imaan. Qadiyad iyo xanuunaa i keenay, xanuun aa i keenay halkaas iga hayoon la adkaysan waaye. Waxaan ka gabada Facebook, waxaan iska gaabsho, waxaan diiday wejigeeda inaan soo dhigo. Xanuunkiya markii dambe isoo dhigay halkaan. Ma ahi nin life u qalma, ma ahi isfaansho, ma ahi nin lifekan u qalma. Waa ka weynaa. Inaan ka weynahana markhaatiyaan kuugu furayaa. Xil guntade oo shaksi caayaya hadduu kuu imaan lahaa ama qabiil ku dheggan haddaad arki laheed, macnaha ragga Facebook leyda had igu tiri laheed, laakiin ma sameeya taas. Anugu waa iska ilaaliyaa dadka caydooda. Personal nin gurigiisa inaan u dhaco waa iska ilaaliyaa, moorada dadka waa iska ilaaliyaa, kursiga iyo waxa dadku wada leeyihiin oo jamac ahan ka hadla. Qawaarijtii caawa way jabta, waa la laayey, way baaba'da, xabad kama noola. Meesha aan kuu soo gudbinayo waa Galmudug caawa. Warya meel walbaba geli fiidiyowgan, waryaa igula raaxayso. 80-aa taalla caawi Qaycad meeshii la dhihi jiray iyo Shabeelow. 75 qorina meesha lagu furtay, inta taalla kuu xisaabin maayo oo Hiiraan ah. Waryaa nimankii laba laba boqolay u dhimanayaan, waa lagu leefa, waa dhammaata. Anigu wakhtiyaan qabsaday 2023-ka bishii sideedaad, bisha sagaalaad, Hirshabeelle iyo Galmudug. Nimankan waxaa la dhihi doonaa hadda ka horay ku noolaan jireen aa la dhihi doonaa.
Doomo dheereeya oo dheereeya oo Muqdisho laga gatay xalay ayaan ka warqabaa, oo Muqdisho xala laga gatoo la rabaa amiiradii oo maaragtay isheeg tabar la-aantu ku haysa Galmudug iyo Shabeellada Dhexe in lagu soo gudbiyo. Laba doomood NISA ha baarto, ha baaraa nimankaa la yidhaahdo, isheeg, ha baaraa nimankaa la yidhaahdo wixii ku shaqada leh oo amniga ah ha baareen. Laba doomood oo dheeraysa ayaa xalay Muqdisho lagu kala gata, waxaana la rabaa in lagu soo gudbiyo. Kaba ku tukaday Calidheere inuu joogo anigu malayn maayo. Calidheere waxaan u malaynayaa inuu jiro dhankaas iyo Jubbooyinka inuu gudbay oo mar hore gudbaan aaminsanaha, laakiin waxaan kuu xaqiijinayaa weli waxaa jooga meeshaas Kaba ku tukaday iyo gruub kaloo tiro badan ayaa doomahaas loo gada iyo staff ay wataan. Warkaygaas waxaan codsanayaa inay NISA soo baarto labada doomood oo dheeraysa oo xala lagu kala gatay magaalada Muqdisho, oo doomaha biyaha kala jeexa ah inay xala lagu kala gatay magaalada Muqdisho, oo rag ganacsataa ay qawaariijtii wakiil uga ahaayeen ayaan kuu soo gudbinayaa. Ha la soo baaro. Way tabar dhigeen, way baaba'een, waxayna ogaadeen in laga adkaaday. Liifkaa liifka laysugu hayaa iyaka dhexdoodiiyaa qaar inuu baxsado rabaa, kuwo kalena waxay diidan yihiin in laga fakado. Liifkaa liifka laysugu hayaa. Shalay waad soo gudbiya, maantay 14ay iska cuneen. 10 nin oo soo fakatay ayaa 50 nin laga soo daba diray. Waa layska daba yimid, xabadaa laysku lisay. 10kii nin oo fakadka ahayd waa la dilay, ayakuna afaray marteen, dhowr iyo toban kalena way dhaawaceen. Nimankii saasay isyeelayaan, way isbaaba'sheen, waxba kama harin, waa le'deen. Gurigoodii yaa ba'ay. Galmudug iyo Hirshabeelle gurigoodiyaa ku ba'ay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ogyaha dadkii ku shaqaynaya nimankan. Soomaali qarsoon oo reer galbeed la shaqaysanaysa oo 10 nin ka dambaysa, 10 nin ayaa la ku shaqaynaysay. Ilaahay subxaana wa tacaalaha dabkii la shido oo aa nin walaalkaaya inuu ku gubtaa u shido, adu kugu soo noqdaa. Ilaahayna wuu ku shidayaa. Inuu ku shidmana ma ogin, inuu already dabkaas gaara ma ogin, inay ku gubanayaa saacaddan ma ogin, laakiin xaqa bini'aadamka Ilaahay miisaanu saaraa. Soobbay nagu laayeen oo kumanaan nooga dileen, sooba tuu ay nagu laayeen oo kumanaan nooga dileen, hoteellay nagu laayeen oo boqolaal nooga dileen, meel kastay nagu laayeen oo boqolaal nooga dileen. Intaasaan u dulqaadanaynay, idaacadahay ka soo hadlaayeen, gaalashi gaaladii aan laynayna lahaayeen, annakoo dad islaama oo masaakiina oo wax aan galabsana la arag. Qodhaa iyo xeradaa iyo iilkaa iyo aaqirkaa adiga i fiirsanaya caawo, nin Soomaaliya oo damiir la haddaad tahay, ma nimankaasaan si xun noo gelin? Ma nimankaasaan noola dhaqmin sida bila'aadinimada ka baxa miyaysan noola dhaqmin? Ma nimankaasaan noo geysan jab weyn oo bini'aadamka la gaarsiiye noo geyn? 80 meelah, 75 meelah oo caaway laga laayay nimankii ayaan kuu wadaa caaway ee iga hor wareeg. Waryaa, waryaa, hamiinadan baqlin jira waayo caawa, aniga hay hor istaagin caawa, iga hor leex waryaa caawa. Fiidiyowgan qawaariijtii inay aragta waayo, meel walba inaa geliso waayo. Fiidiyowgan qawaariijtii waa inay aragtaa, indhahooda ku aragtaa jabkooda. Way ka warqabaan, laakiin kasii niyadda kasii baabi'i, ka dil niyadda. Gaalo weeye, muslim maahan, diin ma haystaan, dhaqan ma haystaan. Ayakoo magacii nala wato, Soomaalinimo nala wata, ay waxay ku dhaqmayaan waxaan Soomaalidu ku dhaqmin, diintanadu ogolayn, dhaqankanagu ogolayn ay dalkanaga ku hayeen. Way ku hayeen, way ishubeeyeen, waxay rabeen waddankao dhan inay la wareegaan, waxay rabeen dadka inay ku xukumaan diin kale, waxay rabeen waxay soo qortaan ayaka jeebkooda inay yidhaahdaanba diina anna ku leenahaan ku xukumaynaa dadka Soomaalida ah. Saasay rabeen, laakiin ummaddii Soomaaliyeed ayaa Ilaahay fahansiiyey, ummaddii Soomaaliyeed ayaa ka hortagtay, ummaddii Soomaaliyeed ayaa la dagaalantay, ummaddii Soomaaliyeed ayaa kacday. Madaxweyne daacada oo aan dhihi karo codkiisa 15-kii May way ku cibaadaysteen xildhibaanadii doortay. Niman ku cibaadaystaa doortay Xasan Sheekh Maxamuud codkaas oo Ilaahay ku duway. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaha qoom markuu badbaadinayo, qoomkii badbaadin lahaayuu usoo diraa. Xildhibaanadii doortay Xasan Sheekh Maxamuud waxay badbaadiyeen Soomaaliya oo dhan. Ninka maanta dhawaaqayow, ninka maanta cabaadayow, ninka maanta maaragta raba inuu wax mucaaradow, ogow maanta meeshay taagantaa maahan meeshii mucaaradka, waa meesha qawaariijta lagala dagaalayay. Haddaa maanta Xasan Sheekh mucaaradidna, waxaan kuu aragnaa inaad ahayd ninkii ownershipka ka ahaa qawaariijta, ninkii iska lahaa qawaariijta inaa ahayd ayaan kuu arkaynaa haddaan nahay dadka Soomaaliyeed.
Oo dhowrkiiyo tobanka sane la gumaadayay inaad adigu laheed, haddaad siyaasi tahay, haddaad xilka raadinayso kursiga Soomaaliya, haddaad hadda inaad raadisid aad rabtid, haddaad xildhibaan tahay, haddaad nin siyaasadda indheindheeya tahay, Xasan Sheekh warkiisa haddaan kaa maqalno, waxaan kuu arkaynaa nin khawaarijta kaalmaynaya. Xil guntade, caawa waxaad ugu imaanaysaa farxad lifekayga. Caawana waa ku baqlayn doonaa. Kana waxaan kaa rabaa meel walba inaad gelisid, inaad ila shaqaysatid. Khawaariijtii waa le'ata, xabad kama harin. Waryaa iga hor wareeg. Waryaa, waa hamiinadayda aan doobin jiray. Waryaa, caawa waa hamiinkaan doobin jiray oo baqlayn jiray oo meel kasta aan ka dhici jiray. Nimankii waa le'deen, baabi'e. Maxaan u sameeyaa hadda? Ayaka is soo dhiibi waaye, qoortaa laga jarayaa. Bayraktar iyo drones ayaa ka shaqaysatay caawa, laba meelooday kala yaalaan. Ilaahay idankiis waana baabi'een. Aad iyo aadaan idiin salaamaya.